Qof banaanbaxayo tabeello wato codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayso u adkaysan karina diidaayo
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran.
ee jidadka xiraan militariga, ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii dhan banaanka u soo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaan ayagoo xor inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan.
Qaybtan haddii ayba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Muqdisho, iyada oo saacado kadib loo ballansan yahay in mudaharaad ballaaran uu magaalada Muqdisho ka dhaco, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee weli Villa Soomaaliya fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Micnaha bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob.
Ayaa talisyada kala duwan ciidamadu waxa ay hanjabaad u jeediyeen ama ay u hanjabeen ciidamada ilaalada u ahaa hogaamiyaasha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan.
Qodobka kale, ciidamada maanta waddooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay waddooyinka ku xireen ay ku taagan yay u haystaan, hala fahmo.
Haddaba waxaan eegi doonaa bal arrintan iyo halista ay leedahay iyo hanjabaadaha ka soo baxay talisyada ciidamada iyo waxa ay ugu hanjabayaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba arrimaha ay taabteen.
Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxaya aa loo soo dhigay inay u haystaan. Arrinta banaanbaxa waa laga dhawaajiyey, waa dastuuri, dadkan xaq u leeyahay.
Arrimahaas aan ku falaqeyn doonaa qodobkan. Soo dhawaada saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiisay ayaan ku weydiin doonaa.
Haddaadan codkaaga ku dhihi karin kanna waa diidanahay, kanna waa ogolahay, maxaa ku dhehe?
Jaamac baan ku soo dhaweynaya. Muqdisho waa diyaar garoobaysaa, dadku aad bay u diyaar garoobeen, mucaaradkii meelay kala digeen, nin walba waxaa weye halkaas yaa berri uu ka dhaqaaq haddii uusan wax kala dhicin.
Qori iyo madfac maan soo qaadanaynaa? Dadkani waa ka yimaadeen, waa ka bislaadeen, ma rabaan.
Waxaan qaybta si gaar ugu eegaynaa talisyadii ciidamada ayaa waxay hanjabaad u jeediyeen ciidanka ilaalada mucaaradka. Bal soo dhow, hanjabaadan maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Maanta horta taariikhdu waa 3da bisha lixaad 2026-ka. Insha Allahu tacala barnaamijyadeena mid walba taariikhda ayaynu ku bilaabi doonaa hadda wixii ka dambeeya, si yacni dadka barnaamijyadii baa isaga darsamay oo kii hore iyo kii maxaan idinkoo koofiyad qaban baad soo hor fadhiisanaysa.
Oo fadhiisataan weye.
Haa, ma shalay buu ahaa, ma maantuu ahaa, waxa cusub kala garan mayna yidhaahdeen. Barnaamijyada taariikhda ha lagu bilaabo.
Weye.
Okay, laga bilaaba haatan caawadanba waa hadda 3da bishii afraad labadii kun iyo bishii lixaad 2026-ka waay. Okay, taliyayaasha ciidamada militariga iyo bilayska iyo maxaanku idhaahdaa to adigu wixii soo raaca gobolka Banaadir oo kale yaa waxay direen digniino, waxay wicitaanay sameeyeen, waxay maxaanku idhaahdaa to dhinacooday dadaalka ka wadaan, ila aabbahood baa moogtahay buraasho dab ugu galay.
Haye. Xasan.
Darmuus.
Hey.
Darmuus bay inta geliyeen bay ku xidheen.
Waay.
Darmuuskaas ka dhex dhawaaqayaa marka. Odaygii baa darmuus ama buraashad dhex rafanaya, qofba siduu u yaqaano. Buraashadu waa bahashan lagu weysaysto yartaas ubada ahaa.
Waay. Afka yar.
Dadka inta badan dee daawanaya buraashad ma yaqaanaan, mayna soo gaadhinba. Marka bahashaas afka way u yartahay, gudahana way u weyn tahay. Bahal yar baa la geliyaa oo lagu daboolaa. Soomaalia gara buraashadaas haddii inta lagu geliya haddana dab lagaaga dabageliya ka sheekee, iyada oo maxaanku idhahdaa biyana aysan ku jirin.
Waa halis. Hey.
Odayga Xasana horta buraashad baa dab ugu galay. Sidaa daraaddeed cid kasta oo uu naf ka dayi karay yuu ku rafanayaa.
Waay.
Nimankaa taliyayaasha ciidanka wata aniga eg waa sharfayaa, waana qiimeynaya, waana qadarinayaa ciidannimada Soomaaliya. Askariga Soomaaliga ah ee isteelaha qaranka qaba ee niyad samida iyo dowladnimada Soomaaliya jecel waan qiimeynaya, waan tixgelinayaa. Laakiin mid kasta oo calooshi u shaqaysta ah, mid kasta oo shilinka yacni ay kala weyn tahay wadaniyadda iyo soomaalinimada, oo qof inuu yani maxaan ku dantiisa ka helo yani ay kala weyn tahay wax walba, aniga agteeda mooryaan buu ka yahay.
Hey.
Kuwani marka waa mooryaan wey.
Hey.
Ina Diyaana waa mooryaan. Ninka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to kii isagu uu keensanayay adeerka u ahaa muxuu ahaa, isna waa mooryaan kale.
Kii buuraa.
Wax oo dhan ba hadda buurbuuran marka laga reebo Diyaana, marka laga reebo
Koofil waa kii nimanka caloosha burbur.
sida bambaanooyinka inay qarxaan.
Keliyaha kuskuusan.
Ha, waa runtii.
Hey.
Walba eeg, waxaad moodaa bahashi dhidhiyo.
Maxay cuneen?
Xoolihii dadka cuneen. Fiiri, waa wada bilyaneer baa lagu leeyahay wiilashan yararkii booliiska. Booskii la qaataba barh bay leeyihiin.
Bar
Booskii la qaataba barh bay leeyihiin.
ma lacagta macnaha?
Ama lacagta ama dhulka. Maanta kan maxaan ku dhahdaa isna uurta kuusan maxaa la dhahaa, Mahdi miyaa la yidhahdaa?
Kan booliska.
Kabarayda moodo markuu soconayo.
Astaqfirullah, waa ruux caadiya.
Ha, maya, kabarayda mataqaana horta?
Waa garanaya.
Say u egtay. De maya, ma aha askar Soomaaliyeed ma aha.
Digiriga ka yeesha kabarada.
Fiiri, haahe, ma aha askar Soomaaliyeed ma aha.
Hey. Hey.
Askar Soomaaliyeed ma aha, waa askar Xasan Sheekh leeyahay. Annaga askar nin leeyahay maxaa naga galay marka? Qiimaha uu naga mudan yahay maxay? Waa in la iska celiyo, waa in dhab loo sheego. Oo fiiri, oo boobka iyo dhaca Xasan Sheekh dadka u fududaynaya la qaybsanaya wey. Nimankaas adigu tuugta ah ee mooryaanta ah ayaa waxay soo saareen yacni digniino iyo wicitaano fara badan iyo waxyaalo fara badan bay soo saareen.
Yay u digayaan, u wacayaan?
Waxay wacayaan askarihii bay wacayaan.
Hey.
Waxay leeyihiin mushaarkaa ladinka goosanaya. Waxay leeyihiin waa mushaarka idinku aad haysaan xaaraanta aad ninku cunaysaan bay ka badbaadeen. Maanta ma askari Soomaaliyeed oo waxaa jira yani sifa sharciga ku shaqaynaya jira? Madaxweyne Soomaaliyeed oo sifa sharciga ku shaqaynaya jira? Madaxweynaha mandate waa ka dhamaaday.
Hey.
Taliyuhu waa xilgaadhsiin.
Xasan Sheekh waa xilgaarsiin, xildhibaanku waa xilgaarsiin, Xamse waa xilgaarsiin, dhammaan asal madoorshayaasho dhan waa wada xilgaarsiiyayaal wey. Aabbahood baana xilgaarsiiye ah. Nidaam sharci oo maanta rasmiya oo mandate haysta Soomaaliya kama jiro. Sidaa daraaddeed nin nin u hanjabi kara male, nin walba waa nin. Inta ay saxaabadu dhicin buu nin walba marka laba nin la egyahay. Somaa garan? Ma u malaynaysaa uurfanaysyada aad aragtay ee aad moodaysa jawaanada ee maxaan ku idhahdaa xagee ka muuqanayaa ba umalaysaa hadda kanaba yengi booliska iyo kan Banaadir jooga xagee ka muuqanaya? Cagaf cagaf iyo caadiya wey. Somaa garan? Heeladkaba albaabkaba hadday kasoo baxaan bidhaantooda waa la arkayaa, sababtoo ah iyagii baa cagaf ah. Ma dhuuman karaan. Ciidan baysa dagaal gelin karin, goob dagaal bayna tegi karin, lafahoodayna la carari karin. Dadka noocaasa digniin soo saaraya oo le waxaan u digaynaa saraakiisha ciidanka. Anigu waxaan digniin u dirayaa dhammaan askari kasta oo Soomaaliyeed, meeshuu doona ha joogo, darajaduu doona ha lahaado. Haddaad tahay askari Soomaaliyeed, ama Gorgor ahaw, ama Dafo ahaw, ama maxaanku idhahdaa to Gallaydh ahaw, ama Waran ahaw, ama Waraf ahaw, ama Haramacad ahaw, ama maxaanku idhaahdaa wixii kale magacyada fara badnaa ee magacyo nijaaseedka ahaa, waxa doonto kala ahaw, haddaad tahay wiil Soomaaliyeed oo hooye iyo aabbo Soomaaliyeed oo xalaal ay ku dhaleen, ha u dagaalamin dan qof leeyahay. Difaac sharciga dalkaaga iyo dadkaaga, difaac calankaaga qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh, u dhimo dalkaaga iyo dadkaaga iyo difaaca waalidiinta. Ha u dagaalamin oday fajiista ah oo maxaanku idhaha Talyaanigii ka soo hadhay oo cimrigiisu dhammaaday oo xaaraan kunaaxa iyo koox qowlaysato xaaraan kunaaxayaala oo uu maxaanku idhahdaa ku shaqaysanayo danihiisa fulinaya. Haddaad tahay wiil Soomaaliyeed, haddaad tahay gabarh Soomaaliyeed, isteelihii qaranka Soomaaliyeed aad qabto, dhal askari aad tahay, qiimaha dalkaaga aad garanayso, ha u dagaalamin oo ha u daadinin dhiigga wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah danaha koox fajiistayaal ah, koox qowlaysata ah, koox aynu ognahay waxa ay tahay. Ma qof Soomaaliya maanta Xasan Sheekh ka diimoon ama uu ka dahsoon yahay wuxuu yahay? Soo ninka halka milyan ee aad dadkaa qaxiyey haddana qoslaya ma aha? Soo ninka qabuurihii uga daba tegey soo maaha reer aakhiraadkii Soomaalida ah qabuurihii ninka uga daba tegey? Soo ninka beerihii dadka Soomaaliyeed baabi'iye burburiye soo maaha? Soo ninka magaalo dowlad Soomaaliyeed oo sharciga ay ka jirto inta ku duulay dumiyey mooryaanta geeyey maaha? Waa kuma ninka dhihi kara maanta Xasan Sheekh ayuunbaa wax uun wanaaga oo loogu xishale? Waxaan leeyahay marka askariga Soomaaliyeed, haddii aad diin leedahay, haddaad iimaan leedahay, haddaad Islaam tahay, haddii aad Allaha alle yahay oo aad Ilaahay taqaano, ha u dagaalamin Xasan Sheekh, ha difaacin dulmiga, ha ka hor imaanin xaqa. Taageer hooyada iyo gabadha Soomaaliyeed ee dhibanaha ah, ee dhiigoodii la daadiyey, ee dhacaankoodii la daadiyey, ee dhaxanta iyo milicda tuban. Taageer kuwaasaa hiilkaaga baahan, kuwaasaa garabkaaga baahan, kuwaasaa ay tahay inaad difaacdo. Yaad u dhaaratay inaad annagana difaacdo, not inaad kursi difaacdo. Xasan Sheekh xoog naguma qabsan. Hadduu xoog ku qabsan lahaa talada, oo talada inta uu ku qabsado qori caaradii uu yidhahdo qori caaradii baa laga qaadaya, anigu waa u sabcin kolley. Aniga shaksi baan ahay, waan u sabcin. Jaamac Xasan baa la yidhaahdaa, waa u sabcinayaa, laakiin caqli laguma wadi karo. Fiiri, adduunka xoogna waa laysku xukumaa, soo garan? Farsamadana waa laysku xukumaa, soo garan? Iyo fartaada. Marka tan xoogu xilli ma leh, tan kale laakiin xilli bay leedahay. Tan markii xilligaagii dhammaaday, aniga caqli igu haysan, yaa iga caqli badan? Anigii baa caqli isku nacaybe. Waxaan leenahay marka qof kasta oo bani aadama oo askari ah oo Soomaaliya oo muwaadina, Ilaahay baan kugu dhaariyay, dib u xasuus war dalkaaga iyo shaksi kala dhowr. Aniga maanta danahayga in qof ka shaqeeyo xaq uguma lihi. Xasan Sheekh xaq nooguma laha inaan danihiisa ka shaqeyno. Waanu sharafnay, waan karaamaynay, waan qiimaynay, laba mar baan madaxweyne ka dhignay intana soo hor istaagay, oo weliba markii dambe uu si xun oo gunnimo ah noo beriyo, caloosha naga soo wada riday, soo garan? Oo yacni si xun oo aad u foolxun buu noo beriyey, caloosha baa naga soo dhacday. Waa dooranay, waa taageeray, Soomaali oo dhan baan nidhi war la shaqeeya, waa la shaqeynayna. 2 sanan waxaan u ahaa anigu, maxaan ku idhahdaa to madiidin u ahaa isaga oo in lahaa daaya odayga, soo garan? Dib buu ka hagaagay, wax walba waa hagaagayaane. Adeer ka xalliya dib, maxaan ku qariye baa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarinin, 70 jir tuuga Ilaahay uma ceeb qarinin.
Waayahay.
Soomaa garan? Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto.
Ha laga hor yimaado dulmiga. Ilaahay dulmiga raalli kama aha. Muqdishona dulmigay taageertaa. Ilaahay intay ka yaabto odaygaa dulmiga iyo maxaan ku fasahaadka iyo fisqiga wada yayna odayaashu garab ku siin. Markaan ku leeyahay Muqdisho waa odayaasha afar jeeblayaasha ah. Odayga Abshir Bacadla hadda kahor ka yaabay, moogtahay? Wuxuu yidhi afar jeebla deyn hore qabo walba noocaasa iyo dulaaliinta iyo maxaan ku dadka noocaasa diidnay buu yidhi. Afar jeeblayaasha deynta iyo qaanta iyo balaayada qaba ee Xamar jooga, waxaan leeyahay meel walba waa ka helaysaa, Shariifka waa ka helaysaan. Aniga haddaan noqdo madaxweyne waa iga helaysaa, waa idin ballan qaadaya. Iga daa, odayga xunkaa nugu celcelin.
Waaye digniinta hadda ay talisadu soo saareen.
War waxba kama jiraan. Fiiri, waxba kama jiraan. Fiiri, ninka la yidhaahdo inaad Diyaano mustaqbal buu rabaa. Inaad Diyaano si gaaraan isaga ula hadlaya.
Ma si gaara?
Si gaaraan isaga ula hadlaya. Waa siyaasi, laakiin labadan kale siyaasiyiin maa, ka Banaadir jooga iyo kan uu Xasan keensaday meesha, midkoodna siyaasad waa kan hadda Xasan meesha keensaday waa wiil adeer u yahay oo waxaa weeyaan waa iska caananuug, wax macno hadda uu leeyahay isagu waxa uu ka shaqeynaya ma garanayo.
Waa ka Ka taliya ciidamada.
Magaciisa ma garan Haa, kaa taliya kii oday waa lagu bedelay. Shaqada uu hayo ma garanayaba, qof yaqaanaba ma aha. Marka isaga waxba kala hadli mahayo kaa. Soo ma garan? Kan kalena waa nin tuuga u bareeray waay. Kan uurta weyn, haa.
Astaqfirullah, ninka dee.
Dee maya, nin walba way ka muuqa. Fiir adeer gacalle, isaga aniga iga caataysnaa markuu shabaabka ahaa ee bombada tuuray, ha, ee bombada tuuray.
Shabaab
Maxaa dhacay? Shabaab buu ahaa. Dadkii muxuu ahaa? Dadkii kala bar Muqdisho qaban waay maalinta adiliyaho. Maxaa la Cali Mahdi miyaa la yihahdaa? Mahdi miyaa la Haa, waxa noocaas la yihahdaa.
Macalin Mahdi miyaa?
Shabaab buu ahaa. Fiiri, eg, ina Diyaano mustaqbal buu leeyahay, siduu isagu inoo sheegay. Maanta wax ka qarsoonna ma jiro. Irsaaqdana Ilaahay baa shalay isagoo aan Xasan Sheekhun joogin yuu sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaa oo garaada ku taxnaayeen. Maanta isagoo wiil reer boqora ah oo maxaan ku idhahdaa jenaraal sarreeye guuto ciidanka bilayska Soomaaliyeed darajadiisii ay ku taxan tahay, in madaxweyne muddoxileedkiisii dhammaaday uu sharafta kaga ciyaaro, ka bastooladeeyo sumcadda, ceeb iyo sumcad xumay ku tahay. Ceeb iyo sumcad xumay ku tahay nin waktigiisii dhammaaday, mandatekiisii dhammaaday. Maanta haddii ay noqoto in laysdacweeyo, yani waxaa weeye isagaa number one noqonaya. Hal qof ah haddii Xamar lagu dilo, isaga amarkiisaa lagu dilay, isagana Xasan baa soo amray. Xasanna mandatekiisi waa ka dhammaaday, ma jirto sabab uu u amri karo. Askari kasta oo dhib geysta, ha i maqlaan haddaba askartu, sharciga iyo qawaaniinta dawliga marka loo dhaqaaqayo lagu socdo, ma jiro qof xilkii ka dhammaaday, mandatekii ka dhammaaday, oo awood u leh inuu bixiyo amar masiiri ah ama dhibaata ay ka dhalanayso. Waa xilgaadhsiin. Taliska ciidamadu waxa weeye si xore oo madax bannaan ayay u shaqaynayaan, ayaga oo maadinaya xaaladda, qiimeynaya. Haddii amnigu faraha ka baxo, ayagaa la rabaa inay la tacaalaan, iyagaa la rabaa. Somaa garan? Laakiin meeshan waa la hubaysan yahay. Somaa garan? Shariif beebayaal buu wataa, Xasan Cali Khayre beebayaal buu wataa. Somaa garan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur xabad hadday dhacdana, wiilashan baabuurta dheerdheer saaran ee Xasan beeshisay u badan yihiin, laakiin kuwa fantariga ah ee baabuurta caawinaya waa soo baxayaan ama baabuurta inta madaxa saaran madaxa ku dhuftaan iyo la soo carari baabuurta. Isla aslanba hadday xabad u dhacdo, sideedaba hadday xabad u dhacdo, sidan wax ma sii ahaanayaan. Gorgor baa difaaci iyo gaashaan baa igu maxaa igu dayran, ma shaqaynayso. Adeer, nina walaalkii ama adeerkii oo la dilayo, la eryanayo, lagaga dharaqdharaqsiinayo ma dhowranayo. Soo gar Xasan Sheekh markii waagii markii la maalmii la burbursaday, ciidankii oo dhan maanta soo kacaan bay waxay dhaheen badbaado qaran baana. Soo garan? Maantana tii oo kala dhacaysa durba. Hadda Shariifka ciidanka in ku filan wuu haystaa, in ku filan.
Xasan dhaqaalu isticmaalaya.
Dhaqaalaha fiiri, lacagta waa laga qaadanaya adeerka. Lacagta ma isagaa leh? Xasan lacag u leeyahay dad siinaya? Waa lacagtii loogu talagalay xilligan oo kale in la isticmaalo. Lacagta qaata, saraakiishu lacagta ha qaataan, ciidankana meeshooda ha ku hayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, askari badbaadaya oo taliya ah oo bixi doona inuuna jirin. Waxa ay maanta la dagaalamayaan waa madaxdii berrito, waa saraakiishii berrito, waa taliyayaashii berrito, waa kuwii ay cabashadooda iyo dacwadooda u geysan lahaayeen, waa kuwii ay caruurtooda shaqada kala dooni lahaayeen. Maxaa isu dhibaysaa dalkan? Miyaadan ogeyn qiimaha, yani waxa uu usoo maray, meesha uu maanta joogo inuu soo gaadho? Intii dhiig daadatay qofku miyuuna ogeyn inaan la kala adkaan karin oo Soomaaliya kala adkaan karin? Miyaanu qofku ogeyn inaanu askari ka awood badnaan karin igaarka, maxaanku idhahdaa, 15 jirka ee kaarabiinka haysta ee derbiga xagga kaga soo jira? Weligaaba waxa isticmaal guriga dumi, Kaarabiinkiisi buu la soo jeedaa. Soo agara ugu dambeyntu ada askari ahaa cararaya.
Waaya.
Soo ma gara?
Mhm.
Ergacaliya waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo, in maskaxdu shaqeyso, aqoontaadu inay shaqeyso.
Waaya.
Markaad wax barato, eed qof educator tahay ama academiga tahay, waxaa loo baahan yahay aqoontaas inaad caqligaagii ku kabto oo dib aad u fiiriso taariikhda. Sideedaba in la iska dulmaro looma samaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala baa taariikhda inooga sheekeeyey. Maxaa sabab? Waa maxay danta iyo ujeedada laga leeyahay aayado qur'aana oo taariikha in laynagu soo dejiyo oo leeyahay nabiyullaahi Ayuub baa sidaa ahaa, Yunis baa sidaa ahaa, maxaan ku Muusa sidaa ahaa, maxaan ku Ibraahim baa sidaa ahaa. Yani danta laga leeyahay waa in inagu wixii wanaagsanna aan ka qaadano, wixii xunna aan ka leexano. Waa taariikhda sideedaba.
Mm. Waaya.
Taariikhdu waa cilmi yani sideedaba loogu talagalay in lagu dhaqmo oo wixii xumaa, taariikhdii xumayd, qoomamkii la halaagay, waa loo dabagediyey.
Waaya. Mhm.
Reer Luut khaniisiin bay ahayn, soo maahay?
Mhm.
Ya ti ka hor qoladii kale maxaan ku iyaguna shaqadii ay bilaabaan.
Mhm. Mm.
War hoy, reer Luut baa sidaa waxaa eeda inaga daayo, soo inay dhahaan loogama baahna.
Mhm.
Hadday ku yaacaan ka warrayso, iyagana maxay filanayaan?
La gediyo.
La gediyo.
Waaya.
Qoladii hasha boqono goysay maxaa lagu sameeyey? Waa lagu qayliyey, soo maaha?
Idin bacd.
Ha, fasaaa sabaaxulmundiriin.
Waaya. Fakhaadu sax.
Ha, yacni eg dhacdooyinkaas yaa la rabaa inaan Muqdisho shalay waxay soo martay.
Mhm. Mhm.
Ninka maanta ninka iskibrinaya eg ee ciidanka iyo maxaan ku qabaallada inta isdaba dhigtay iyo afarta beebee wareedha, mid miigag haysta, miigag yaa laga eriyey meesha.
Mm. Mhm. Waaya, hadda ciidan waxaa mm.
Soo gara maxaa lalahay afar qabaal oo tabal caara ah.
Mhm.
Reer gacale, inaguna yaynaa isceebaynin, dunideena isku ceebaynin, caadi iska dhigno.
Mm. Waaya. Waaya.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, hawsha dhulka dhig, ka bax Villa Soomaaliya, tag maxaan ku dhahdaa guryahaagii iyo maxaan ku islaamahaagii aad, maxaan ku carruurtaadana meesha ka kaxayso, halkaa talada dalka Soomaaliya ha lagu gooyo.
Mhm.
Wixii intaa aan ahayn, adeer gacaliya, waa laisdilaya.
Waa. Mhm.
Mas-uuliyadda Xasan Sheekh baa qaaday, ninkii u dagaalamaa qaadaya. Diyaano waxaan leeyahay ka digtoono, mustaqbalkaaga ha soo afjarin, mustaqbalkaaga siyaasiga ha soo afjarin.
Waaya. Mm.
Caalamka maanta adduunka sumcad baad ku leedahay, sumcaddaada ilaasho.
Mhm.
Soomaaliya sumcad baad ku leedahay, sumcaddaada ilaasho.
Waaya, ciidamada mucaaradka hadda ilaalinaya waxaa leeyahay digniinaha way diideen oo dhagaha ka furaysteen.
Weydiiy maxaa dhacay? Waa Mooryaane iyo Mooryaane, waa laba Mooryaanood wey.
Hadda mushaarka ma loo goostaa?
Dee mushaarka ma $200 askarigii laga goosta annaga noo askarta oo dhan $600 baa la siinaya, hays wada xaadiriyaan. Waa xaqiiq waay taas, annagaa bixinayna lacagta. Fiiri adeer gacalle, annagaa bixinayna.
Hey.
Oka qaaran baan aruurinaynaa, waxbaan aruurinaynaa bil walba askarta mushaarkooda, lacagtooda Ilaahay ugu ogyahay, diyaar baan lanahay inaan bixino wax walba oo ku baxaya.
Mm.
Askarigii u dhimanaya shilimaan, adeer shilimaan ha u dhimanaya, annagaa ku siinayna. Adna ha isdilin, dadkaagana ha dilin. Soo garan?
Aad baa mm.
Taliyayaasha ciidanka, taliyayaasha ciidanka mar kalaan leeyahay, ar Ilaahay ka cabsada oo ummadda Soomaaliyeed ha idinka nabad gasho.
Mm. Hey. Aad baa mahadsantay.
Haddaad diin leedihiin ood iimaan leedihiin ood akhlaaq leedihiin ood dad islaama tihiin, dhiiggiinu waa dhiig islaam, guryi xeryihiina la jooga. Al-Shabaab lama diriraysaan, Australia iyo maxaanku Orobana lama diriraysaan. Shariif Sheekh Axmed oo ninkii wadada maanta Soomaaliya ay ku socoto u xaadhay ah, iyo Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii shalay indhaha idinka sawiray ah, oo derajada iyo sharafka iyo karaamada aad leedihiin idin yeelay ah, labadaas haddaad leedihiin waa la diriraynaa, indhahan kala soo baxaynaa, dulmi baad ku socotaan, waa layska kin celinaya, waana laydin laynaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Idamka Ilaahayna idinka iyo Xasan Sheekh oo jabay oo fool xun ah yaa laydin jiijiidi doona midadkiina haddaad garan weydaan xaqa.
Mhm. Mhm. Aad baa mahadsan.
Haddii kale soo maaha, wiilal Soomaaliyeed noqda, shacab Soomaaliyeed oo sharaf lahaan idiin noqonaynaa. Soo ma garan?
Mm.
Waan idin ammaanaynaa, waan maxaan ku waan idin qiimeynaynaa. Xeryihiina jooga, siyaasadda banaankaasaan ka nahay dhaha. Maxaa siyaasadda geliya askariga Soomaaliyeed difaaca loogu talagalay?
Aad baa mahadsan. Si fiican u mahadsanta. Waxaa daawadayaal qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.